Ciidamada Gorgor oo ka hortagay weerar qaraxyaha ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay howlgal ka sameeyeen agagaarka degmada Galcad ee gobolkaasi, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalkan ayaa waxaa lagu fashiliyey weeraro qaraxyaha oo ay soo maleegeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka Gorgor. Warkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay howlgalkooda ku gaareen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Digtaan oo hoos taga magaalada Galcad. Ururada toddobaad iyo sagaalaad guutada 18aad ee kumondoska Gorgor ayaa howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Xaaji iyo Ceel Digtaar oo hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa ay ku fashiliyeen dhagar bulshada Soomaaliyeed uu cadowga la damacsanaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Gorgor. Sidoo kale, taliyaha ururka toddobaad ee ciidanka kumandoska Gorgor, Dhamme Mahad Iimaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkooda, wuxuuna sheegay inuu ahaa mid lagu baacsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan agagaarka Galcad. Mahad Iimaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay ku soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi. Taliyaha ayaa intaas kusii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda. Galcad ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeyey ee laga faramuruujiyey Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay ku soo qaadaan weeraro arbushaad ah. Si kastaba, gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa haatan ka socda gulufkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab loogu saarayo goboladaas oo hoostaga Galmudug.